Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee muuqaalbaahiyaha qaranka oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa kulan lagu maamuusayey loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee dalka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xiray saldhigga Baledogle ciidamo ka tirsan ciidanka kumaandoosta ee Danab. Waxaa sii kordhaya tirada khawaariijta isu soo dhiibaysa dowladda, iyagoo ka faa'iideysanaya baaqii dowladda ee ahaa inay nafsadooda badbaadiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay sawirada buufinkii basaaska ahaa ee laga lahaa dalkaasi Shiinaha. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa munaasabad heer sare ah oo casuumada loogu sameeyey halka looga arrimiyo dalka Talyaaniga. Munaasabadan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi Talyaaniga ayaa wuxuu ahaa kulan midhodhala uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga, Madaxweyne Sergio Mattarella. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xirigay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kumaandoosta Danab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa wariyaha alaba nooga soo warantay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasr Bashiir Cali.
Waa dufcaddii sideedaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xiray xarunta ciidanka ee Baledogle ee gobolka Shabeelle Hoose, kuwaasi oo qaatay tababar sare oo loogu diyaariyey difaaca dalka iyo dabargoynta khawaariijta duulaanka ku ah diinta, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan ee qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hogaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba.
Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah dhalinyaro waxbartay oo ay ka mid yihiin jaamiciyiin doortay inay ku biiraan ciidanka.
Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya.
Hooyo hooyo hooyo, arkaad dhashay waa askari danabo, wuxuu ilaalinayaa ummadiisu, warxamayaa hooyo hooyoy hooyo hooyo, wuxuu arag gooyaa al-shabaabtii hooyo, ubadkeenna arxan la'aanu gubayso, wuu aarsanayaa hooyo hooyoy hooyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in guud ahaan hay-adaha dowladda ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku jira howlgallada dib u xoreynta dalka. Shacabka Soomaaliyeedna ay ka sugayaan ciidamadani cusub inay kusoo kordhiyaan cudud dabargoysa khawaariijta hortaagan horumarka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Ciidanku askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Waxaa kaloo idinku hambalyaneedo haysataan, waxaa jiri jiray askari dagaalama laakiin dowladdiisu ayna la socon. Laga yaabo uun in taliyaha iyo inta dhowr qof ay la socdaan, laakiin dadku ay neutral yihiin dadka kale. Waa arki jirteen. Hadda dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalinka dhaweyd. Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaariyaal, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun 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 way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaahar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaadno maanta.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada khawaarijta ah ee isu soo dhiibaya iyagoo ka faa'iideysanaya baaqi ahaa in ay naftooda badbaadiyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, oo magaalada Muqdisho shir jiraad ku qabtay ayaa arintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Iyo guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka alkhawaariijta ayaa weli si habsamale uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen Heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla. Dhanka kalena dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka, dhinaca dhaqaalaha. Sidaad ogtihiin guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin waxaa jiray shir madaxeed waddamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaasi ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA.
Kusumaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa tababar u soo xiriyay dufcaddii 10aad ee macadka diblomaasiyadda iyo habmaamuuska ee Soomaaliya. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Ayuub Cabdiraxiin.
Si loo xoojiyo kor u qaadista aqoontii habmaamuuska ee diblomaasiyiinteenna ayuu maanta Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa uu tababar u furay 62 arday oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo muddo bila baran doona casharo ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu heliyo xogayaha joogtada ee wasaaradda iyo agaasimaha machadka ayaa furay tababarkan oo ah dufcaddii 10aad. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, ayaa ardayda iyo madaxda kusoo dhaweeyey xarunta machadka.
Mudane wasiir, muddadii aan wadnay tababarkan aan u qabanaynay hay-adaha dowladda oo iskugu jiraan hay-adaha madaxtooyada iyo labada aqal iyo immigrationka iyo barotokoolladan u samaynaynay xafiisyada wasiirada, tababarkan wuxuu uga duwan yahay in runtii baarlamaanadii federaalka Soomaaliya gobolla qaybo ka mid ah inay soo codsanayaan ma marba markaad kasii dambayso, oo tababarkan hadda ay nagula jiraan 5 ka mid ah ee baarlamaanka Jubbaland oo ayagana runtii u arkay in baahidoodu ay wax badan uga bedeli karaan baarlamaankooda haddii ay qaataan maadadan ayada ah ee oo ah maamuuska.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, ayaa machadka ku bogaadiyey qabashada tababarkan.
Waxaad ogaataan fursaddan aad adinka hesheen, waxaad ku hesheen fadliga Ilaahay, awoodda Ilaahay ayaad ku hesheen. Dad maybe idinla mid ah oo fursaddaas aan helin ayaa jiro oo bannaanada jiro. Marka number one, waqtiga qaranka uu idiin siiyey, macallimiintiina ay idiin siinayso, inaad ugu faa'iidaysataan sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan waa idinka rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Isaaq Maxamuud Mursal Farax oo furay tababarka ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waxaan dahfurnay koorskii 10aad oo runtii ay bixiso wasaaradda, gaar ahaan machadka diblomaasiyadda uu bixiyo, kaasoo runtii hal bil socon doono. Markastana ay tahay in laga soo xulo dad ka shaqeeya xafiisyada dalka muhiimka u ah, sida xafiisyada sarsare, xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada in dad laga keeno, xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaale ka shaqeysa, Xafiiska labada guddoon ama labada baarlamaan in dad laga keeno, xafiisyada kale wasaaradaha ama hay-adaha dowliga in dad laga keeno. Hadda maanta waxaa inoo dheer in aan dad ka keennay ama aan qaabilnay dad ka socdo maamul goboleed. Ujeedaduna ugu dambeyn ay tahay in hab maamuuskii iyo diblomaasiyaddii uu runtii maadaama dowladda lasii daadejiyey ay sii daadigto, ay gaarto heerka ugu dambeysay. Marka waxaan runtii sidoo kale koorsigan ka qayb gali doona ilaa iyo 62 qofood oo hay-adaha aan sheegay ka kala.
Machadka Diblomaasiyadda waxa uu si joogta ah tababaro u siiyaa shaqaalaha hay-adaha dowladda, si gaar ah xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaare.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa deeqa kutubaha Qur-aanka Kariimka ka gudoomay danjiraha Soomaaliya ee u jooga dalka Qatar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Shaahow.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo deeq kutubo diini ah kala wareegay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Saalax Shariif Sayid iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda, ayaa maanta kala wareegay safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Ambasador Doctor Cabdalla bin Saliim. Deeqdan kutubada oo isugu jira kutubo Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubo kale oo la xiriira culumta Islaamka oo ku timid dalab markaasi wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo u diray dhegiisa dalka Qatar. Wasiirka ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey deeqdan kutubada ah, isagoo sheegay inay bilow wanaagsan u tahay maktabad cilmi oo dhowaan wasaaraddu yegleeni.
Munaasabadan waxay tahay kutub nooga timid dowladda Qatar, wasaaradooda awqaafta iyo dowlaba ka timid, oo lagu soo wareejiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Runtii kutubtaas walaalaheen waa kala wareegnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Kutubtan waxay isugu jiraan kutub cilmiya iyo masaaxif Qur'aan alkariim ayay isugu jiraan. Haddana kow iyo labo uma ahan intay kutub usoo hadiyeeyeen walaalahooda reer Soomaaliya. Intii horena jazaakum Allahu khayr baan leenahay, intanuna jazaakum Allahu khayr baan dhahaynaa. Kutubtan waxay ahayd runtii dalab annaga naga tegay oo naga yimid walaalaha aan ka codsannay. Waxaan rabnay maktabad weyn ee Wasaaratul Awqaaf wa Shu-uun Diiniya Soomaaliya taabacsan inaan aas-aasno ayaan rabnay, waana aasaaskii ugu horreeyey. Waa hal konteynar oo noo yimid, kuwo kalena insha Allahu waa ka filaynaa say noo sheegeen. Maktabaddaa la ta'siisinayo oo maktabad weyn noqon doonto, mutaalaca iyo buxuus iyo laga samaysto ayay hadda kutubtan aas-aas u yihiin. Waa la kobcin doonaa, waa la badin doonaa insha Allahu tacaala. Maktabadaas oo runtii hadda walaalaheen Qatar ay wax ku bixiyeen, cid kastoo wax ku bixinaysana aan soo dhaweynayno inay noqon doonto maktabad qaran oo weyn oo ajyaal iyo soo socdo ay ka faa'iidaysan doonaan. Walaalaheena mar kale waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Runtii waa dowladaha waxay ka mid yihiin Soomaaliya aan marna ka harin oo aad u garab istaagay mushkilo kastoo jirtay. Waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allah khayr.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in caasimadda ay ka socdo tartan ganacsi oo aada u xoog badan, maamulka gobolkuna uu dhiirigelinayo. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka uu dhiirigelinayo tartanka ganacsiga ee kala duwan ee ka socda caasimadda. Mar gudoomiyaha uu ka hadlayay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa farxad noo ah maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-dii bishii labaad 2023-kii inaan ka soo qayb galno kulankan quruxda badan iyo howlkan quruxda badan iyo beerta nabadoo qurxoon iyo mashruuca aan u joogno ah mashruuc qurxoon xambaarsan horumarka magaalada Muqdisho, ganacsigeedii iyo ganacsatadu ay gaarayaan. Farxad ayay noo tahay. Waxaan u malaynayaa suuqweynihii ayaa meeshaan ku qoran.
Marka waxaan leeyahay suweynaha Muqdisho waa kii afaraad saan u malaynaayo ee la qabtay. Koowaadna maaha, labaadna maaha, saddexaadna maaha, afaraad waaye. Waxay ku sii socdaan qaangaar haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socdo inay ku yaraan doonto beerta nabadda oo goobo ka waaweyn kana waasicsan lagu qaban doono. Sidaas si lamid ah dhallinyaradiisi soo abaabushay, ganacsigooda halkan keenay, haddii aan lahaayeen warshadaha yaryarka ah, farsamada gacanta, cisbitaallada, suuqyada ay hooyada u tahay Hormuud, in maanta halkan lagu soo bandhigo wax soo saarkeedii iyo businesskoodii, waxaan leenahay waxay ku tusaysaa dalkaynu inuu horu tillaabsaday, amnigiisuna uu yahay mid laysku hadlay karo. Aan aaminsannahay in dadkaynu ay ka fikirayaan inay intay maskaxdooda dhalaaliyaan ay wax qabsadaan. Waana ku mahadsantiinaan leeyahay gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha aanan ka dhicin ee barnaamijkan isku soo dubariday. Waa ku mahadsantihiin.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo uu heliyo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray xerooyinka ciidamada ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Shirwac Cumar.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo uu weheliyo taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo kormeeray xerooyinka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaas oo loo diyaariyey xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, oo khudbad ka horjeediyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, ayaa kula dardaarmay inay shacabka Soomaaliyeed iyo hoyooyinka laga dulqaado kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in ay degmada faca weyn ee Afmadow ay noqon doonto hooyada halganka iyo saldhigga looga abaabulo guluf ka dhan ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keysane, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kormeerka ay ku tageen xeryaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee degmada Afmadow.
Ciidanka kala duwan ee ciidanka Jubbaland, ciidamada amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliista, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidankaas oo difaac muddo dheer ku jiray ayaan booqannay oon ugu tagnay xeryahooda, kuwaas oo maaragtay ujeedadana ay tahay inaan dardargelino, inaan kor u qaadno, inaan diyaarino ciidankaas oo aan u diyaarino howlgal deg deg ah oo lagu xoreeyo, dib loogu xoreeyo Al-Shabaab, laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka maaragtay gobolkan uu leeyahay, maamul goboleedka uu leeyahay. Ciidamadaas oo u diyaarsan inay howlgalaan. Waxaa weeye alxamdulilah, hawshaasaa noo qabsoontay waana diyaar.
Shirwac Cumar Baaruush, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, degmada Afmadow.
Culimada gacanta ku haysta Masjidul Mustafa ee deegaanka Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yuunus Duraan Cali.
Culimada gacanta ku haysa Masjidul Mustafa oo laga dhisayo deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, si gaar ah waaxda shanaad ee deegaankaas, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka la waxsiiyey ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha beedkan Alle oo haatan maraya meel wanaagsan. Shubkii ayaa maanta masjidkan lagu bilaabay, iyadoo culimmada iyo maamulka masjidkan ay sheegeen in qarash gaaraya 80,000 uu ku baxay beedkan Alle, intoo kalena haatan ay ka dhiman tahay dhammaystirkiisa. Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo ah aasaasaha masjidkan iyo Macallin Nuur Maxamuud Nuur ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha beedkan Alle dhammaystirkiisa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: Ixsaan sameeya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waxaan marka maanta u taagannahay shaqadii ambiyada ay qaban jireen oo ah in Ilaahay diintiisa loo khidmeeyo. Diinta khidmadeedana waxaa ka mid ah masaajidda la dhiso. Haddii la dhiso, la camiro, dersiga, salaada, ictikaafka, qiraa'atulqur'aanka lagu camiro. Ayadaasaan u taagannahay. Waa shaqadii oo xabiibka uu bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu yimid Qubo, masjid uu ka aasaasay. Waa masjidka uu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam: qofkii asagoo weyse qabo yimaada masjidkan ee laba ragca ku dukado, cumray ula mid tah. Haddii uu 14 habeen uu joogay Qubo, nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa ka baxay, Madiinuu tegey. Madiina hadduu tegey, shaqada uu ka bilaabay ayadana waxay ahayd masjid. Waxaan idiin sheegaynaa muxsiniinta iyo muxsinaadka codkayga maqlaayaan oo joogaan daafaha caalamka in ay ixsaanka Ilaahay amre ay sameeyaan ee masjidka loo soo kaalmeeyo. Masjidka waxaa waayey wax badanuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay gogoluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dariishadu, wuxuu u baahan yahay birta iyo dhagaxii, wax walbuu u baahan yahay. Maanta alxamdulilah waxaan joognaa shubkii saalootadaan joognaa, wax badanaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa waxaas dhiman in laga soo qayb qaato. Waa ogtihiin masjidka laboorafiinaha ugu dhib badan. Marka khayr badan Allah idin siiyo, sadaqada waa idin anfice, Ilaahay jacaylkiisa ku gaaraysiin, Ilaahay thawaabkiisa ku gaaraysiin.
Dadka maaragtay dunida joogo, manay dal tahay manay dibad tahay, waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Waxaad maanta hormarsato ayaad biri leedahay. Markaan masaajidka inaad ka soo qayb qaadatiin ood waad biriga mataqaanaa wixii aad heli kartiin oo sadaqa een ah ood masaajidkaas ku darsan kartiin aad ku soo darsatiin, ood maaragtay Ilaahay sadaqada waa ammaayey. Xadiidka suubana calayhi salaatu wasalaamna waa tuu ahay: daawu mardaakum bisadaqat. Sadaqada sideedar bannaanba waa la isku daaweeyaa, dadaa lagu helaa, diinaa lagu helaa, deeqaa lagu helaa. Markaan muslimiinta iyo muslimaadka waxaan u sheegaynaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Injineer Xaaji Cumar Maxamuud Maxamed oo ah injineerka dhisaya beedkan Alle ayaa ka warbixiyey qarashka beedkan Alle dhammaystirkiisa ka dhiman.
Waxaan ku darayaa intaas, masaajidka waxaa ku baxday lacag dhan 80,000, lacag u dhow waa ku baxday. Haddeerna ninka la yidhaahdo lacagta ku bixi doonta sidaa qiyaasan alaadaa ku bixi doonta waa lacag ilaa 80kii dhan. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye walaalaha muxsinaadka wax dhiibtana saasay u ogaadaan, kuwa hadda dhiibi doonana ninka la yidhaahdo saasay u ogaadaan. Midda kale, masaajidka keligiisa wax meel iska taagan ma ahaan doono. Insha Allah darbigaan ku wareeji doonaa, meel waxaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo madaaris ah.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay sawiradii buufinkii basaaska ahaa ee laga lahaa dalkaasi Shiinaha. Taliska ciidamada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa boggooda Facebooka soo dhigay sawiro dhowr ah oo muujinaya burbur weyn ee buufinka oo doon lagu soo riday. Wararka ayaa sheegaya in badmaaxiin soo saaray burburka Axaddii ay qeyb ka ahaayeen kooxdii khaaska ahayd ee walxaha qarxa ee ciidanka badda. Qalabka laga helay buufinkan ayaa hadda la baari doonaa si loo eego inuu yahay qalab wax lagu basaaso iyo in kale. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku tilmaamay buufinkan inuu dherarkiisu dhammaa 60 mitir, iyadoo qaybta culeyskiisana la saaray ay la mid tahay cabirka diyaaradaha culeyskeedu uu yahay boqolaal ama laga yaababa in kumaankum uu gaarayo. Shiinaha ayaa marar badan ku adkaystay in buufinkan hawada Maraykanka u gashay qaab ulakacaan ahaynin. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale goobta dhigay gawaari aan cidna wadin Oo biyaha hoostooda mara, taasoo qayb ka ah baaritaanka. Khubarada waxa ay sheegeen in burburka buufinka uu Maraykanku siin karo aragti qiimo leh oo ku saabsan tiknoolajiyadda iyo farsamooyinka ilaalinta hawada Shiinaha, taas oo ogolaanaysa inay si fiican u fahmaan waxa buufinkaasi u awoodo iyo xogta uu gudbin karo. Warkii habeennimo ee muuqaalbaahayaha qaranka aad si toosa uga daawanayseen, daawadayaasha aan jecelnahayo, intaa ayuu inoogaga egyahay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.